Daroogada tan qaadka ah iyo dhirta ammaanka lagu doorsho, dacartaa Itoobiya ka timee laysku dabargooyey, dabiib bay u wada baahan yihiin duulkan cunayaaye. Daybaaqsun iyo qori dablay daanka dhigayaane, naftoodiina dile maalna way dabar jarayaane. Digri kuma jiraan iyo cilmiga dayashadiisii, dembi iyo xumaan baa guryaha lala dingiigaaye. Dalluuntii xabaashiyo ilay aakhiraa darane, way iska dayn lahaayeen hadday dub u jalleecaan. Geedkaa wax daandaamiyey lagu dayoobaayo, dhib wuxuu dadka u geystay baan idin dareensiinne. Inkastoon dadaaloon wax badan dood ku falanqeeyo, dafcad keliya kuma koobi karee waa dul marayaaye. Imisaa daraaddii wax badan loo deldelay geedkan, imisaa la dilay oo qabriga iilka lagu duugay, imisaan diyana cidi ka bixin oo duudsi laga yeelo. Dariiqyada intii laga helay dawga lagu laayey, dabalaab intii lagu riday duudka laga toogtay, gaaleefta danantiyo intii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anaa hadhay looma hadla ee waxa loo hadlaa maxaa hadhay. Kolley hadalka intiisa badan habeenadii dhaweyto iyo imikaba waa laga hadlay. Anna waxaan maqhraatiga ka furayaa uun qaadka iyo culimada oon uga mahad celinayo wacyigelintan ay wadaan, oo in qofka laga quusto maaha. Qofku markanuu qaadka cunayo maskaxdiisu ma suuxdo oo maskaxda kamuu suuxina, wuu suuraa, maskaxda wuu yar suursan yahay. In suurkaa laga kiciyo oo aniguba dadkii soo qaylay waan ka mid ahaa. In badanna haddana anoo qaylaya, haddana moobilkayga 2000 oo sheekh baa igu jiro waan dhegaysanayay. In lagu wado weeyaan oo anigii lahaa anigoon gu weynayn oo arbiciinkii gelinbay gadihii awowgay gawsuhu shaqeeyeen anigaba. Markaa gabaygan yar baan tirinayaa, gabayadeeduna diinta u badayin oo dadka idhaahda niyo sheekhna ma tihida gabay diinuun baad tirinaysaa. Sababtu waxa weeye, waxaan idhi wuxuu bahalku xoolaha cunaa baaladaaqyadae culimmada ku biir baan isidhi yaanad baylihine. Oo iminka kuwii yararaa xalay wuxuu ka hadlayay diin qale dhibaatada uu amni darrada u geystay, caawa ana dhibaatada uu dhaqan xumada. Waa anigan macallinkaa iskuul baan joogaa. Dhaqan xumada saamaynta waxyaabaha ku sii daranee qaadka ka sii daran waxa weeye, inamadii yaryaraa ayaad arkaysaa dhaqan xumo tii ugu xumayd bay marayaan, surwaalkii baa la isku dhajinaya. Dee ninkan surwaalka isku dhajiyaad mooddo inuu sharabaadka xidhan yahay ee sidii diigga u xiiranaya, aabbihii wuu joogaa, waa xaadir, wax kalena maaha. Markaa wuu qaylsan yahay, muu ogaan lahaa haddii kale. Iminka iskuulka dumar unbaa noo yimaada. Maalin baan garanaya nin odayaa noo yimi, war furuu ku soo ilaaway, bal furihiiga eega, magacii hebel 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 waa galaaskee. Moobilkii gabadhu naaheedhe galaaskiisu keebuu ahaa, iyaduu marba garaacaa. Surwaalkuna waa lagu tolay surwaalkana. Taasina waa waxaa keenaysa dee waa taa laga qaylay oo Roolanda mareerihiinaayo inanka roomuu la haystaa, aabbihiina war uma hayo. Marka wakhtigaa inaga koobane waxa gabaygii baan tirinayaa. Milguu gabaygu kala leeyihiiyo dun iyo maamuus, niman baana muskiisa iyo yaqaan dawga loo maro, sida sheekh muftiye oo cilmiga madal ka sheegaya, waa inaan ma lagu doogsadiyo maha dhegaystaaye. Bal aan mariya caawana tixday muhatay laabtaydu, iyadoo musheekhdii fadhida diinta marinaysa oy macallimiintii cilmiga kala macnaynayso, oon masjidkii Ilaahay fadhinay munasalkuu yaallay. Waa mahad Ilaahay haddii maanta lay wacaaye, waana calimataan halkanaan maanta taagnahaye, sida maya aroor horadda oo dunida maansheeyey, ama ceel mahwiya oo dadkiiyo maalku ka cabbaayo, waa inaan man lagu dogsadiyo maha dhegaystaaye. Bal aan mariya caawana tixday muhatay laabtaydu. Casharada mukhtalifka u baxoo midibo gees haysto, musxafka iyo tafsiirkan uu haddaba sheekhu marinaayo, iyo maxaadarooyinkiinni qalbigu nagu muraaqooye, alla magana dhaqan diini wuu idinka muuqdaaye. Waxdigu Nebi Maxamed idinku muday idinku soo maaxiye, magiciin ha jiro uunka waa muuna geliseyna baan. Waxyigu Nebi Maxamed idinku muday idinku soo maaxiye, magiciin ha jiro uunka waa muuna geliseen. Musheekhdaada lama caaridiyo maamulkii culus, martina waxaa wadaad looga yahay xaqoo uu muujaa. Culimmada sidaan ugu milmiyo maxabadii diinta ee aan masjidka uga galay mirashadii qaadka, noloshaan macaansaday sidii mubashiriintii, noloshaan macaansaday sidii mubashiriintiiye, Muna iyo Mustalifiyo dhulkii nebigu noo muujay, maqaabkii Ibraahim iyo kabcadii aanu muhanaynay, masjidkii rasuulkaan inaan tegay ismoodaaye, masjidkii rasuulka ayaa inaan tegay ismoodaaye. Mataanaha lugaha iyo gacmuhu kalama maarmaane, maskaxda iyo iimaankuna waa lagama maarmaan. Ee maxaadarooyinkiinni qalbigu nagu muraaqooye, alla magana dhaqan diini wuu idinka muuqdaa. Wacdigu Nebi Maxamed idinku mudayna idinku soo maax.
Magiciin ha jiro, magiciin ha jiro, uunka waa muuna gelisayne. Anigu macaberigaan yar qayli jiray maan ahayn waxa kuwa ugu dambiga xunay. Nin maqaaxi fadhiyaad arkaysaa, nin masaajid khudbad ka jeedinaya halkaa ka xamanaya. Sameecadahan aad arkaysa bulaxad buu ku jiraa. Waxaan bad waa sheekhan culimada maha, culimooyinkan iminka joogaa moogta ayuu iska odhanayaa. Mijintaa tusaysa. Culimadana waxaan leeyahay wacyigelinta waa inay badiyaan. TV-gan idaacaddan tegey maalin oo gabayay waxbaan wado, gabaygii buu dhegeystay dhegeystay dhegeystay, wuxuu waariyaahe dee miyaad na wacdiyeysaa mise waad gabayeysaa? Culimada waxaan leeyahay Xaaji Aadan Afqalooc baa wuxuu yidhi culimada wax loo tirinayaa ta'akhur weeyaan. Ee inta uu carshiga tagahayuu kor u taraarayo, teenna waxaa ku tara suufigaa timaha dheeraystay, nin kastoo karaamiyo tuflow teenna ku hagaaji. Oo culimadiina wacyigelinta noocaana inay badiyaan weeyaan. Iminka kii heesta samaynayey wax laxankii u saara iyo ka qabtay iyo wixiiba wuu helaya. Bal gabay diiniyaad haystaayo cid kaa duubtaba garan maysid, ma garanaysaa? Qaadkan aynu ka hadlaynaa, raggii qaadkii xilkoodii wuu gabay oo waa kaa inankii yaraa adoo Rooma tegin ayaad ruuxantay Roland mareerihiina waa kii yaraa ee aan ku iskuulkan ku qabtay raamana wuu lahaayo naga joog baan ku maxalad bay dhaamin saxad ku maqnaa mas'uul may xalaba nalaga badiyey oo yaa kaa badiyey waan garan waayay. Su'aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi su'aasha haddaad iga jawaabto waan ku sii daynaya. Khulafaa uraashidiintii waan garanayaa buu yidhi. Waa imisa? 7 tiri lixle ina Koodbuur Maxamed Xali ina Xaashi. Buuggiisiina waan eego, buuggiisiina waxaa ku sawiraa Rolando kani waa ayo. Markaasuu yidhi inankan markay qolada hebel hebel taageertaa hebelkan tusta baan anna kan tusaa. Lacagta baanka u taallaa buu igu yidhi 100 marka loo qaybiyo haddii qayb la ina siiyo ictiraafay Somaliland soo jaraysa. Rasuulkiina garan maayo. Saleelaa bay ahayd. Iminkana annagoo Naasir oo dhibtaa igaga daran dheelka aan qaba ee dhirtaa oyday maantay timii dhinaca xiireen ee dhafoorada sidii loo jartayna dhuumashaan ahaya annagoo dhafoorkii sariyo madaxii dhowrayna oo la sii dhakafaarsan bay surwaalkiina cagaha dhuubeen. Sidii ay dhashaydii yihiin layga soo dheegay wixii ay dhimaana anaa lay hor dhigayaa. Waaye dhalaanwaaniyeena dhimasho weeyaane. Dhihashadii aflaantana xumaa looga dhaadhacay oo dhajis bay xidheen wiilashii dhowrsanaan jiray. War shacbigana muxuu dhiidhiyaa waa la dhaylulaye. Culimmadu maxay diin dhigaan dheegag baa dilay. Wade macallinkii aqalkii odaygii 12 ku imanaya maba arkaba hadduu doono. Oo waa kan odhanay naahedhe naa galaaskiisa keebuu ahaa ayuu marba yidhahdaa. Dumarkiina dee markay arkeen raggii inuu xilkoodii gabay mid waliba waxay samaysay. Iminka raggii magaalada jooga iminka haddii lasoo galo qofku markuu qaylayana wax ka sas buu qabaa qofkii haddii wax yar awsan qadhaan wuu boodayaa moogtay. Marka meel walba 30 nin baa ku jira iminka magaalada haddaad saa u martaan. Inanna way hor fadhidaa oo dhegad bay seetaa waatan eeg. Dee dumarkii markii waxay sameeyaan garan waayeen bay intay ka daba yimaadeen bay 20ba meel ku xidheen. Oo waatan dhegada la hor fadhida dee iminka. Adduunyadan casriga jirgodladay waqalgaaxda iyo dirir ku soo gaadhay guulaamo kuu muuqatay iyo gabeel hilaacaysa inkastoo gal iyo bawjad iyo badiga guuxayso ma guuraamin maasooyinkii igu gulaalaaye diiwaankii gabayada ma furin gu iyo dayrtiiye hadba aniga oo gooyey bay waxay gujeeyaane balaangala guyaalaba ninkii jiray ka geeraari afarade gaagaaban bay golaha keenaane oo kama gabboodaane way nagula guulaan goodaadin maayo baddaan gacan ka sii dayne goohayga maqal ararta waa loogu tiriyaa. Adduunyadan casriga gaadhay ee samada loo guuray innaguna gadaashaa dambaan giriftamaynaa. Waxa gaabis naga dhigayna waa geedkan qaadka ah ee sidii geel horweynoo col iyo guluf ku dhaanteeyey. Garboodkeennii kacayna qaadhkii baa loogu soo galay. Garboodkeennii kacayna qaadhkii baa loogu soo galay. Marfishyada intan guuxaynaa layna guud maraaye. Waar ma garaabuun baynu wadi, waar ma garaabuun baynu wadi intay gaadha nolosheennu. Waayeelkii markii laysu soo guray taladii laysu geegeeyey inuu geedku geed ba'an yahaa loo guddoonsaday. Waa geed gadaafiyo xumaha lagu gorfeeyaa. Waa geed cimirka soo gibgima aan qaamudkii gelin. Waa geed xiskaaga iyo guraca garashadaadii. Waa geed ninkii qabatima ay tamari goysaa. Afka ruuxa geliyey xishood kala gadoomaane. Dadkuna wuu gudboon yahay ninkii goobayee rabo eh sodogaa iyabuu kula geli ragaad gacal wadaagtaan. Nimaad aad iyo aad iyo aad ugu xishoonaysay ayaa xilliyadii haddaa kulantaan aad odhanaysaa dee haya waxbaa yar jiree bal waanad sodoga afka ruuxa geliyey xishood kala gadoomaan sodogaa iyabuu kula geli ragaad gacal wadaagtaan. Ninkii aanu godin baa bakhayl golan ku sheegtaan. Siduu qeydku inoo geliya anafaduu geystay. Anuu gabay ku soo koobi karin amase geeraarba guudka uun baan kaaga yara sheegaya gogolagiisiiye gasariir ha noqonine naxwaha Cabdinaasirow iga guro kowdhe. Garbasimo waa kuwa gidaarada fadhiyo gabanadeenni. Gabaliciyo waa barina geedkan baa heegan looyi. Garbasimo waa kuwa gidaarada fadhiyo gabanadeenniye. Dumarkana hanaan gobonimaa guryaha biilka lagu geyn jiray. Maantana gidaarada iyo koloyaday wada galluubaane. Kafna may samaynine raggaa gabay halkoodiiye. Markii biilkii lala gees maray koleyga loo geeyey ee garboodkii iyo dhallaankii yaraa gaajo dhiman gaadhay ee geedkan laga fulay bay dan u gucleeyeen. Gudan waa raggii awgayoo xilkii ay gurada saareen.
Waxaan hagrag laga gaabsado laysu soo guray oo inay garwadeenna u noqdaan dhalintu gaadheene. Hadduu xaaswalwaal gaambiyo oo gooha noqon waayo, gandoodsadaha ba'anba hamaha lagala giigaay. Hadday geed darfuhu dheer yihiinna waa la goyn jiraye. Haddii aanay garanayn bulshada xumaha oy ka gubanaynin oo talada kii gowriyaba lagu garaaxaynin, miyaan anigu gaar noqon karaa guudka ka ilaasha? Mise gobonnimaan heli karaa aniga ii gaara? Adduunyaduna inay geedi tahay laga gadoomayo oo geelu adhigaad ogeyd gadashadii dhaafay, waa raggaa xilkoodii gabiyo dumarkan soo gaadhay. Iminka dumarkan markay gabadhii xaaskii iyo biilkii iyo wixii kaafiday artay ninkii inaanu shuqul ku lahayn, ayay de ila waa garbay u leedahay, ayay isiraan wallahi waa adigan reerkiiba maamulayee, maamulkiina waa kuwa nagu qabsto waxay wasiiradii iyo sharaxitaanka iyo kootooyinka, dee taana waa qaban kartaan bay isiraadeen, ila xaafadda ay ka bilaabaysaa. Raggan aan la yaabanahay ee gabadha ninkan niyo dumarkii maxaa haya TV-ga soo taagay? Waxaa soo taagay 150 baynu kala ahaynoo raggiiba reefas baa kaga dhacay oo uu kaga dhacsanyay moogta. 75 baa la marayaa, qaar baa 60 maraya. Dee markaa gabadhanu halkan ka arkayo isagii baa dib u noqday, iyada maaha. Dee ay dalka tiraahdo waa lay dooranaya. Adduunyadu inay geedi tahay laga gadoomayo oo geelo adhigaad ogeyd gadashadii dhaafay, waa raggaa xilkoodii gabiyo dumarka soo gaadhay. Gafka iyo aflagaadooyinka nebiga loo geystay waxay gaala kaa damacsantahay in la iska garanaynin iyo gowsaha caqliga joogsaday baad ku garataa. Gabdhahana raggoodii ka mudan goonyaha Yurub, innagana gadoodii haddaa loo gurxamaya. Waar innagana gadoodii haddaa loo gurxamayaaye, iyadoo xaaswalwaal gaambiya iyagoo gibilbadaadshiya ratigii guriga noo joogo oon xaaswalwaal gaambiyaha oo gooha laga waayin, geedigan hayaamay halaha gibisha loo jiiday ee caynka lagu giijiyey iyo gabanta yuusaysa, irmaankaa la ganac goynaya iyo gabanta yuusaysa. Garan maayo geedigaa anigu meesha loo wado ee inta guud cadaadiina raggi dunida guu joogo gadaashiisa inaad joogsato gabata mooyaane, guuluhu ma soo rogin inaad tala gorfaysaan. Garana maayo goobay haween guri ku dhaamaane, ha gabina xishoodkii miyaa noqotay guumaysi? Gaalada ha raacina miyaa noqotay guumaysi? Garboodkeenna noo kori miyaa noqotay guumaysi? Oo iminka dumarka way qaylinayaan, waxay waa guumaysi hadda waa carruurta inoo hayo sheekadu, carruurta inoo hay ayaa noqotay guumaysi. Ha gabina xishoodkii miyaa noqotay guumaysi? Gaalada ha raacina miyaa noqotay guumaysi? Asalaamu calaykum. Wakhtigu waxaan 7 cishood ee calamitaan lagu dhagaysto un baan kaga gayoon lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bartokoolka waa lagaga wanaagsan yahay. Wasiirada, madax dhaqameedka, culammada, dadweynaha fadhiya inoo samraaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo barakeeyo fadhigeenna, inuu inoo barakeeyo wakhtigeenna. Dhammaan waan u ducaynaynaa. Ilaahay mahadii kadib waxaan u mahadnaqayaa oo si gaara ugu ducaynayaa Sheikh Maxamed Cali Geedi oo markaannu hay'adda samaynay maalintii aan u yeedhnay ilaa iyo maalintaa aynu joogno aan habeen naga nasanin. Waata keentay inuu sabab u noqdo caawa halkan inaynu isugu nimaadno oo uu soo qabanqaabiyo ama raadiyo fanka aynu isugu imanaynay, fanka aanu ku soo marray gobollada kale. Ilaahay waxaan ka baryayaa in xasanaadkiisa uu ku daro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cimriga u barakeeyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa nin dhallinyaro ah oo sanadkii dhoweyto ka baxay iskuulka oo dhiidhiyey aabbihii oo qaadka lagu ibtileeyey ka dhiidhiyey, oo isagii walaalkii iska kaashadeen, oo markii aabbihii Ilaahay ku guuleeyey niyadoodii wanaagsaneed Ilaahay u qaaday, yidhi ummaddaba maad ka beddeshid. Axmed Cabdi, Axmed Cabdi ma fadhiyaa? Axmed Cabdi waa nin dhalinyaro oo 20 jir ah, 95kii dhashay. Buug buu ka qoray ka qiimo badan buugaagtii aan akhriyey ee qaadka laga qoray oo dhan. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaanu leeyahay, waxaan doonayaa dhallinyaradaasi inay Tusaale u noqdo, waa tusaale wanaagsan. Hay-adda waxaa la yidhaahaa hay-adda wacyigelinta iyo dabargoynta mukhadaraadka. Hay-addu iminka muddo 2 sannadood aanu shaqaynaynay, dowladdeennuna way aqoonsan tahay, waxyaaba fara badanna way soo qabatadoo tan aynu inagu imika u fadhinay sabab u ahayd. Waxaan ka codsanayaa Sheekh Cabdinaasir, dadka innagaa u yeedhnay, arrin weynna waynu ka hadlaynaa, dadka inaynaan waqtiga ku cunin. Salaadda cishana dib hadday u dhacdo khayrun bay. Nebiga alayhi salatu salaam habeen habeenada ka mida buu raajiyey salaaddii. Wuxuu yidhi haddii aanan culays idinku ahayn waqtigaasaynu ka dhigi lahayn. Ma haddii salaaddii cisho masjidna waynu fadhinaa, ictikaaf baynu ku jiraa, ictikaaf baynu niyeynaynaa, ajar ba inoo socda. Qofkuna hadduu meeshuu ku tukaday uu salaad kale ku sugo, intaa uu meeshaa fadhiyo, culammadii baa joogtee, inuu salaad ku jira baa u qoran. Waxaan soo ururinayaa wixii aanu labadaas sano soo aragnay. Labadaas sannadood dood baa lagu jiray, culamo ha ahaato, aqoon-yahan ha ahaato, dhakhaatiir ha ahaato, oday dhaqameed ha ahaato, labadaas sanadba dood baa lagu jiray. Muxaadarooyin fara badan baa la soo qabtay, nadwooyin baa la soo qabtay, taa caawa joogtaan baa ugu dambaysay. Waxyaabihii la isla gartay baan halkan ka sheegi doonaa. Inaynu isla qaadanno oo ku dhaqanno baynu u baahannahay. Waxyaabihiinu soo ururinay 7 qodob baan imanka ka xasuusnahay. Qodobka ugu horreeya waa idinkii fadhiyey, waxaa la isla gartay yar iyo weyn, aqoon-yahan, dhakhaatiir, culamo, waxaa la isla gartay qaadku inuu yahay aafo qaran. Ma isku raacsannahay? Aafo qaran qaadku inuu yahay waa laysku raacsan yahay, oo aan caafimaadkii nabadgelinayn, oo dhaqaalihii burburin, caafimaadkii burburinaya, oo dhaqaalihii burburinaya, oo diintii burburinaya, oo caqligii burburinaya, oo bulshadii burburinaya, oo qoyskii burburinaya, oo aan meel laba inoo dhaafin. Waa aafo qaran. Aafo qaran taas waaynu isla qaadannay. Waa aafada ugu weynayna haysata, iyadaa qabyaaladda isagaa abuura oo isagaa dadka isku dila. Musuq maasiqa la wada rumaysan yahay waddankoo dhan, qof waliba yar iyo weyn, ilaa madaxweynaha ilaa ka ugu hooseeya, inuu musuq maasiq waddankeenna aafeeyey waa la isku raacsan yahay. Isagaa number one-ka. Dhaqaalaha dowladda meesha ugu badan ee ku baxaan miyaa taqaanaan? Shidaal buu ku baxaa. Shidaalka inta lagu shaqeeyo iyo inta lagu qayilo, inta lagu qayilaa badan. Qodobka koowaad waxaynu isla qaadannay oo la isla gartay intaanu soo jirray qaadku inuu yahay aafo qaran, waa kow. Qodobka labaad, waxaa lagu daweeyaa? Waxaa la isla gartay waxa ugu weyn ee la qaadan karo ee lagu daweyn karo inay tahay wacyigelin, wacyigelintaasoo baahsan, wacyigelintaasoo joogta ah, wacyigelin baahsan inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno. Dhammaanteen inteenna fadhina, qof alla qof kasta oo damiirkiisa uu ku jiro waxan inuu aafo yahay waa inuu ka qayb qaataa. Qoyskaagaad ka bilaabaysaa, xigtadaad ku xigsiinaysaa, qabiilkaagaad ku xigsiin. War qabaylka waxa kaleba waynu ugu gargaaraaye, maxaynu ugu gargaari lana inaynu qaadka kala dagaalanno? Waxaa lay sheegay qabiil qabaa'ilka Burco deggan ka mida oo iska kaashaday inay qaadka kala dagaalamaan qabiilkooda. Dhaqaalay ururiyeen, dhaqaalay ururiyeen. Waxay dhaheen dhaqaalaanu haynaa, waxaa la siinayaa qofka qaadka iska daaya. Dhaqaalaasaa la ururinayaa, qof hebelow qaadka ma iska daynaysaa? Waa la dhaarinayaa, muddaa la eegayaa, dabeetana waa la maalgelinayaa, dabeetana dhaqaalihii buu isaguna soo bixinayaa. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan doonayna saasoo kale samayno wacyigelinta.
Waxaa kow ka ah oo mas-uuliyadda koowaad ka saaran tahay waa dowladda oo madaxweynuhu ugu horreeyo. Ilaahay baa kala xisaabtamaya dadkaas, isagaa mas-uulka ah, wasiirradaa mas-uulka ah, dadkaa dhimanaya maalin walba. Aniga walaalkay qaad baa dilay, kansar buu ku dilay halkaas dalqada. War walaalow iska daa, walaalow iska daa, walaalow iska daa, halkaa dalqada cad ka soo baxay. Waxaan malaynaya inaydaan idinkuna inaa saasoo wada tihiin dhammaanteen, maca wasiirrada. Qoyskayga inanka ugu caqli badan wuu waashay, qaad baa waalay. Imtixaan uu fadhiisto oo aanu number one keenin weli lama arag inankaas. Laakiin nasiib darro daroogadaasaa waashay. Marka muddo yar lahayana wuu miyirsanaya, marka la sii daayana bahalkiibuu ku noqonaya. Mas-uuliyadda ugu weyn wacyigelinta waxaa saarantay dowladda. Mas-uuliyadda labaad waxay saarantay warbaahinta oo ay ugu horrayso wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Wax alla waxa website qoraaya, wax alla waxa telefishin haysta, mas-uuliyad baa ka saaran. War miyaanay ahayn? Ma ka saaran tahay? Wacyigelinta qolada ugu horraysa saaranta iyaga weeyaan. Sababta waxa weeyaan iyaga agsaskii u haysta. Waxaanu laanahay intaasoo culamaa baanu ka diyaarinay muxaadaraad, waxaanu ka diyaarinay dhakhaatiirtii baanu ka diyaarinay, aqoon-yahankii baanu ka diyaarinay, mansadii baanu diyaarinay, suugaantii. Wax sii daayaa la leeyahay. Ilaahay waa idinkala xisaabtamayaa dadka gacanta ku hayo. Wacyigelinta innagaa mas-uulkaa, inteennaa fadhinaa inaynu wacyigelin u baxnaa baa loo baahan yahay. Dhammaanteen inaynu tabliiq u baxnaa baa loo baahan yahay. Mas-uuliyadda saddexaad waxay saaran tahay oday dhaqameedka. Wax alle waxa oday dhaqameeda dee intooda badan way cuntaa, intaan cunine Ilaahay waa idin weydiinaya dadkiinna. Mar kastoo shirisan ina kala hadashaa baa loo baahan yahay. Qodobka saddexaad, haddaba fiirsada qodobkaa, waxaa loo baahan yahay oo aynu isla aqoonsannahay qofka qaadka daaqa. Cunis mahay, waa daaqis dee. Ma daaqis baa mise waa cunis? War qofku hadduu sidii geedaha uu cunayo, geedihii xoolaha isku haystaan oo uu ka badsanaayo, xooluhu wakhti bay ka gaadhaan oo way ka qaraaraan cuntada. Haddii geedaha lagu sii daayo, markay muddo joogaan bay iska daayaan. Ninba xalay muxuu ina yidhi? Walaalkeen muxuu ina yidhi? Mise mijood baan cunay buu ina yidhi xalay. 18 mijood baan cunay buu yidhi. Marri baa 18 mijood cuni lahayd bay idinla tahay. Ilaah baa idinku dhaarshay. Qofka qaadka daaqaa inuu buko baynu isla aqoonsannahay. Ma isla aqoonsannahay arrintaa? Qof kasta oo qaad daaqaa qof buka inaynu u aqoonsanno. Bulshooy, qofka qaadka cunaa qof buka ma u aqoonsannaa? Qof bukaynu u aqoonsanaynaa. Qofka buka muxuu u baahan yahay? In la daweeyo. Qof walba duwada meeshuu kaga jiro, ninka caalimkii inuu xagga sharciga uga sheego, ninka dhakhtarkii inuu xagga dhakhtar caafimaadka uga sheego, ninka dhaqaalayahankii inuu xagga dhaqaalaha uga sheego, in qofkaa in la daweeyaa buu baahan yahay. Mise in mas-uuliyad loo dhibaa buu baahan yahay? Qof bukaa mas-uuliyad miyuu qaadi karaa? Ma qaadi karo. Qof qaad daaqa inaynaan mas-uuliyad u dhiibin, mid madaxeed, mid shaqaale, mid guur, ka guurka ugu daran. War hablihiinna miyaa siinaysaa nin qaad daaqaaya? Haddaynu nidhaahno oo keliya nin qaad daaqaaya yaynaan inan siinin, dad badan ba waan hubaa, dad badan baa iska daynaya. Haddii la yidhaaho shaqo loo dhiibi maayo, haddaynu nidhaahno xil ha loo dhiibo, bal ka warrama kuwaynu doorannay, degaankaynu doorannay ka warrama. Haddaynu dooran lahayn aynu eegi lahayn tan marka nin reer hebela unan odhan lahayn qof noocaasa aynu dooran lahayn, qof maskaxdiisu caafimaad qabto, maanta heerkaa maynaan gaadhnayn. Laakiinse way inoo soo socotaa.
Doorashooyin baa inoo soo socda. Waa inaynu dadka aynu dooranayno aynu eegnaa. Xil baa inaga saaran maalintaynu qof walowba Ilaahay wuu ku weydiinayaa maalinta aad dooranayso, qofkaad dooranayso waa qofkii adiga ku xukumi lahaa. Waxaynu isla qaadanay qofka qaadka daaqa in aanu caafimaad qabin, qof buka oo xil qaadi karin, xil loo dhiibi karin, shaqo loo dhiibi karin, gabadh loo guurin karin. Taasaynu isla qaadanay. Waa waxyaaba aynu qaadka kula dagaalamayno. Hadda ogaada, maaha inaynu qofka qaadka ceebaynayno, waynu jecel lahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwa cuna iyo kuwa ka ganacsadaba inuu qalbigooda ka soo jeediyo oo wax xalaala ugu beddelo. Ilaahay baynu u baryaynaa. Qodobadaynu ku xusi doonnay ka mid tahay ducadu. Qodobka afraad oo wacyigelinta ka mid ah, in manaahiijta waxbarashadeenna in lagu daro qaadka iyo dhibaatadiisa in lagu daro. Waxaynu ka bilaabaynaa, aynu ka codsanaynaa hay'adda Qarni Afriiqi inay manhajkeeda ku bilowdo, inay wasaaradda tacliinta agaasimaha inala jooga soo maaha, inuu ku bilaabo manaahiijteenna, maadaama bahalkii aynaan habeen iyo maalin ku joojin karaynin. Waa inaynu kala dagaalanno ubadka aynu dhalayno kuway dhaleen. Waa inaynu mustaqbal dheer baynu dejinaynaa, istiraatiijiyad dheer baynu doonayna inaynu raacno, in manhajka la raaco, manaahiijta waxbarashada in lagu daro. Qodobka shanaad, dowladda waxaynu ugu baaqaynaa oo madaxweynaha kow ka yahay inay siyaasad cad oo bahalkaa lagaga hortegaayo ay dejiso, waayo iyadaa dadka ka mas'uula, iyadaa dalka ka mas'uula, iyadaa dadka ka mas'uula, iyadaa diinta ka mas'uula. Intubana khatar bay ku jiraan. Waxaynu u baaqaynaa dadka ka ganacsada, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ganacsi xalaala ugu beddelo. Waxaynu leenahay ganacsatada ka ganacsata iyo kuwa niyadooda ku jirto, waayo bahalka inta la iibsanayaba cidunbaa ka ganacsan doonta. Khamrigu soo mamnuuc maaha? Soo xashadu mamnuuc maaha? Cid baa ka ganacsata soo maaha? Waxaynu ku baaqaynaa, war waa xaaraanoo waa arkaysaan. Ilaahay yowmalqiyaamaha waa ti laynoo sheego, waa layna weydiinayaa meeshaynu risqa ka keenayno iyo meeshaynu ku bixinayno waa layna weydiinayaa. Wax xalaala waxaynu ku baaqaynaa inay xalaal miirtaan oo iska daayaan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu xalaal ugu bedelo. Inantii halkan laga sheekeeyey, Sheekh Maxamed halkan kaga sheekeeyey, ee halkaa ku iibisa casiirka ayaa tusaale inoogu filan. Inantaasaa tusaale inoogu filan. Ilaahay ha u barakeeyo. Halkaasay ku iibisaa. Weli sharaabkay iibiso, sharaabka macaan weligay maan cabbin. Yurub iyo Carab iyo meel walba waan soo maray. Kuwa $2 Hargeysa lagu siiyo, 3000 baa layga siiyey, iyada ka macaan. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa, ducadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu inaga ajiibo, waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala uu ku bedelo. Ilahay isagaa quluubta bedela. Meelaynu joognaba waynu ducaynaynaa, caawana waynu ducaynaynaa. Salaad waqti wanaagsan baynu joognaa, meel wanaagsan masaajid baynu joognaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwa iminka fadhiya dhegaysanaya ee qaadka inaanu qalbigooda uu ka saaro. Kuwayna dhegaysanaya iyo kuwayna maqli doona inuu Ilaahay qalbigooda qaad ka saaro, ka bedelo. Ilaahu adigaa bedele, bedel. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu dowladdeenna inoo barakeeyo oo ay qaadka inagala dagaalanto. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ka jooga iyo ka iman doonaba Ilaahay qulubtooda inuu beddelo oo tuso aafada ummaddiisa haysata. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Meelaad joogtaanba waxaynu baryahaynaa dhammaanteen baynu Ilaahay barino. Salaadaha markaynu kelikelida ku nahay iyo markaynu jamaacaadka ku nahay, war aafada qunuudka inuu ku darro. Qunuudka waxyaabaha loo baneeya waxaa ka mid ah baa culammadu yidhaahaan qaarkood in marka aafa timaado la qunuudo oo la baryo. War ma aafo ka weyn bayna haysataa. Waxaanu idinkoo dardaarmaya intayna fadhinay intayna maqli doontaba inaynu ummaddeenna badbaadino, aynu shaqo tagno, siiba inta miidiyada gacanta ku haysa, siiba dhakhaatiirta og dhibaatada, siiba culamadiinka meelay joogaanba. Khadiib kasta waxaan ku boorinayaa khudabada, war mar kastoo aad jeedisaan, kelmad kastoo aad jeedisaan, qaadku wuu soo gelayaa. Haddaad cibaada ka hadlaysaan, qaadku wuu soo gelayaa, waa inaad soo taabataan. Haddaad caafimaad ka hadlaysaan, waa inaad taabataan. Haddaad guur ka hadlaysaan, waa inaad taabataan. Wax kasta oo ka hadlaysaan wuu taabanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu fadhigeena fadhi barakaysan ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، ونصلي ونسلم على أشرف خلق الله أجمعين، سيدنا محمد الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii 3 daqiiqo iyo 3 saacadood iyo 3 maalmood toona kuma filla qaadka. Weliba aniga shakhsiyan marka qaad laga hadlayo iguma filla, laakiin maadaama haddee beedmaaye wakhtigii uu saa noqday, habeenno badanna qaadka laga soo hadlay oo rag aqoon u leh, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo haddii ay diin tahayba laga hadlay, iyo haddii ay suugaantii tahayba iyo dhaqankii ay tahayba, runtii waxba may hadhin. Wixii kale waa uun rag badan oo culimo ah oo qiimo leh oo madaxana way iga dambayn doonaan. Anigu laba kelmadood oo yaryarun baan doonayaa inaan ku biiriyo, maadaama aan dhakhtar ahay. Waxaad mooddaa dhinaca caafimaadku inuu jiidanayo marka laga warramayo qaadka. Muddo badanna aan u malaynayo iminka inay 4 sano ka soo wareegtay aanu bilownay inaanu ka hadalno taabashada uu qaadku caafimaadka taabanayo, soona bandhignay waxa weeye daraasaadkii aanu ku aragnay practice-ka, oo taas oo Burco u badnayd wakhtigii hore. Sidii uu ninkii iga horreeyey halkan uu tilmaamay, qaadku laba xanuun ayaa aan rajaynayaa ugu yaraan inay walaale la yihiin oo waddankeennana ku cusub. Da'daa qaadka uu jiray uun iyaguna jira. Labadaa xanuun mid waa kansarka oo walaalkeen uu tilmaamay, waxaana kansarka waddankeenna ku dhaca 80% uu yahay kansarka dheefshiidka ku dhaca, waa inta ay cuntadu marto, iyada oo aanan meesha laga saarin, oo iyadana runtii daraaso badan u baahan, waxna aanu ka tilmaannay horay cuntada laynoo soo dhoofinayo oo dhowr jeer aanu ka hadalnay, saliidda cuntadana qisooyinkeeda aanu ka sheekaynay, ayaa dheefshiidka kansarka ku dhaca almuttaham alawal qaadka weeye. Qofka qaad cunaya ha u diyaar garoobo sarataanaat aljihaaz alhadmi, kansarka ku dhaca digestive systemka ha u diyaar garoobo. Qaadku hantideennii badhna waa lagu bixiyey, isaga lagu cuna, badhka kalena mashaakilkii uu keenay oo kansarku ka mid yahay ayaa lagu daweeyey. Oo ummaddeenna maanta waa ka waraysan hanti intee leeg baa caafimaadka ku baxda. Ummadda guri aan lagu bukin oo lagu xanuunsanayn oo khaati la taagnayn oo dhakhtar la taagnayn ma jiro. Aafada labaad waa aafo aan jeclay in iyadana habeenno fara badan loo gaar yeelo.
Way qarsoon tahay. Masaajidadana waanu kaga hadalnay, culimmaduna inay ka hadlaan weeye. Annagu culimo ma nihin, inaannu halkan oo kale aysan soo taagno ceeb bay nagu noqonaysaa iyadoo culimmadii ay joogaan. Aafada aidiska la yidhaahdo weeye, HIV AIDS. Dad fara badani khayaali bay u haystaan, dad fara badani inuu xanuun haddii bidmaayo innaga dadkeenna aan ku dhicin bay u haystaan. Waddankeenna wuu jiraa, bulshadeenna qaybaheeda qayb ka badbaaday ma jirto. Ilaa iminkana siyaasadda waxa ay ku socotaa inuu sir noqdo, qofka laga helo lama sheego. Macallimiintuu ku dhacay, madaxduu ku dhacay, wadaadaduu ku dhacay, meel aanu gelin ma jirto. Meel aanu gelin HIV ma jirto, meel aanu ku jirinna ma jirto. Qisooyinka aanu aragnay ee xaqiiqiga ah ee dhacayna runtii waa qisooyin aad iyo aad looga murugoodo oo haddii beedmaaye looga xumaado. Waxaanu xidhiidh toosa la leeyahay qaadka. Waxa ugu daraa dadka magaalooyinka jooga, waxa weeye meelo fara badan buu uga iman karaa HIV AIDS, laakiin waxay ugu darayd marka dadka miyiga ka imanaya HIV laga helo. Ilmo yar oo laba jira oo nafaqadarra ku dhacday oo si kasta loo galo meelaha lagu daweeyo loo taagi waayey ayaa la keenayaa cusbitaalka. Waxaa la ogaanayaa inay TB hayso. Ilmaha yaree laba jirkaa TB-da maxaa u keenay? HIV ba ayuu qabaa. HIV-ga xaguu ka keenay? Hooyadiisan sida. Hooyadii xaggay ka keentay? Miyi bay ka timi, weligeed magaalo may arag. Odaygaagu miyuu qayilaa oo tuulada ku dhaxaa? Haa, khalaas, way dhammaatay. Marka weliba waxaa la filayay gobollada masalan xiga xuduudda Itoobiya, innaga waxaynagu hareersan waddamo uu HIV-gu aad u sarreeyo oo Itoobiya, Kenya ka mid yihiin. Waxaanu rajaynaynay dadka miyiga hawdka sare, laakiin waxa yimi haw dadka miyiga oo bari fog ka imanaya, uu ina dhaafay waddankii oo dhan, waxa weeye uu saameeyey. Waxa dhacday annagoo wacyi gelinayna madarasadaha, madarasado fara badan baa jiro oo wadaadadu ay gacanta ku hayaan, inay qaarkood ay yidhaahdeen war HIV-ga carruurta waxaa ha maqashinina, madarasadeeda waxaa kama sheegaysaan oo kama wacyi gelinaysaan. Bil kamay soo wareegin, ninkii sheekha ahaa ee madrasadda haystay markuu keenay qof ehelkiisa oo HIV qaba uu noo keenay. Wuxuu yidhi iminka waa idiin furan tahay madrasadaydu, xiisad baan idinka siinayaa daily ah. Laakiin waa goorma? Waa markuu gurigiisii. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala, waa wakhti aada u munaasab ah, waa wakhti ay wasaaradda waxbarashadu dib u eegis ku samaynayso manhajka. Waxaa loo baahan yahay in aynu ku darro aafooyinkaasoo dhan oo ay ugu ballaadhan tahay taqaadku, mukhadaraadkunoo dhammaantiid. Hayse odhannina qaadkoo keliya, qaadkii iyo khamrigii iyo xashiishadii iyo waxyaabala ka cuncun, waxyaabala waddankeenna aan is odhanayn way joogaan oo dad fara badani ay la yaabayaan baa jira. Wallaahi inan cusbitaalka la keenay, xumad kulul baa haysay. 2-3 casho markii aanu daweynay oo inantiiska dadkan dabadda ka yimi ayay tidhi, niyo haw, halkan xashiishadaan ka cunaa aad bay uga jaban tahay tii aan dabadda wallahi ka cuni jiray. Wallaahi alcadiim. Waxa weeye maalintaas aniga igu horraysay, sanad ka hor meelahaas ahayd, in ay waddankeena xashiishad lagu iibinayo. Marka way mashaakil waxaasoo dhan iyo waxyaabale aad u fara badan oo masaa'iba, waddankeennu halis buu ku jiraa. Odayaashii halkan ka lahaa waxa dhici doonta in taariikhda un aynu ku qoraanno, been may aha. Masaa'ib ku iminka mashaakilku dhinac kasta way nagaga hareeraysan yihiin, mana sii jirayo waddankeennu haddaan iminka qorshe aynaan samaysan aynu ku badbaadinno jiilasha soo socda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Culimmada inoo soo diyaarisay nadwada, wasiirada.
Salaadiinta, qolada wacyigelinta ee iyaguna inagala soo qayb galay, dadweynaha sharafta leh ee wada nuuraya ee halkaas soo fadhiya, iyagana aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii anigu waxaan dadka dheeraa inta dhinacan ka soo jeeda oo dhammi weligood malaha may cunin jaad, laakiin anu jaadkaan cuni jiray. Muddo imika laga joogo 25 sano ayaan joojiyey jaadka iyo sigaarkaba. Intaa waan dheeray culimadan. Anigii ninkii halkan ka gabiyeeyey ee isaguna dee yidhi waan joojiyey, labadayadaasiba waxaanu dheerayn jaadkaanu cuni jiray. Run ahaantii jaadku dee waa laga sheekeeyo, dhibtiisu aad bay u badantay. Ninaan cunini oo aan cunin oo aan qayilin dhibtiisa ma ogaan karo. Ninka cunay unbaa og dhibtiisa. Qoladan wadaadada ahee dee ka sheekaynaysaa dhibtiisu may gaadhin. Waxaan idiin sheegayaa aafadaa la sheegaya wadaadadu ay sheegeen aafo qaran inuu yahay bahalkaasi, in qof kastaaba qoyskiisa uu ka wacyigeliyo. Anu markaan iska daayey waxaan isir bal intan qoyskaaga ka badbaadi horta. Intii qoyskaygaan ku guulaystay waxaan isir bal in kalena inaad ku darto, dhowr kalena waan ku daray. Kabacdi dadkii dee markaan aniga laftaydii khaatiyaan joogsaday ayaan dabeedna anna iska ilaawaan idhi adiguuni iyo adiga qoyskaaga uuni bal iska ilaaliya, adiyo carruurtaada iyo qoyskaaga un bal ka ilaali intaa. Waxa weeye bahalkaasi waa sidaa la sheegayo. Halkaa xafiiska nabadgelyadaan joogi jiray, waxa la yaala waxa budhcad iyo dhib iyo dayuus iyo khamriyo cab iyo balaayo ah, waxa la yaala waxaas waa wax jaadka cuna. Waxa la yaala waxa nabadgelyada dhibaa. Waxa la yaala ninka aan jaadka cunin nabadgelyada maba dhibo, waa marmar ay wax kale ku yimaadeen. Laakiin in alliyaala inta nabadgelyada dhibtaa waa inta jaadka cunto wey, inta dilka geysata, inta la soo xidhxidho rag iyo dumarba, inta jaadka cunto weeye inta nabadgelyada darrada abuurta. Qolada madaxdiina dee cid walba iyaga laftoodu waa u madaxoo, kaa dhibta geysanayana waa u madax, kan kale aan cuninna waa u madax. Laakiin kan isaga lamaba ilaaliyo aan jaadka cunin, laakiin ka kalun baa lagu fogey. Runtii baalka jaadka la yidhaahdo dadkan halkan iminka ka muuqda waxaa la doonayaa inuu nin waliba ku qaybo ciduun uu ninkaasi uu qofkaasi ka wacyigeliyo oo uu ku guulaysto in uu ka ilaaliyo. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu yacni waxyaalaha bulshada taabta ayay marmar research ku samaysaa. Jaadkaa ugu faraha badan waxyaalaha waalida iyo wareerka iyo fudaydka iyo wax walba keena, jaadka ugu faraha badan. Run ahaantii qoladan nadwada ah ee qoladan soo qabanqaabisay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Innaguna waynaynaan joojinin haddii dowlad tahay, dowladda iyada lafteeda madaxweynuhu aad buu runtii ugu dadaalaa ragga aan jaadka cuninoo oo uu dee shaqada u siiyaa. Runtii markaan imanka qiyaaso golaha wasiirada oo dhowr iyo kontona waxaa ka cuna ilaa 9 ilaa 8 meelaha ayaa jaadka ka cunaa. Yacni halkaasaa waxaad ka garanaysaa in madaxweynaha laftiisu isagoon jaadka cunin oo haddana jecel yahay inuu tirto cid firfircoon oo aan jaadka cunin. Sheekh Khaliil baa dee madax u ah oo u sheekha, bal waad soo tirakoobi doontaa dee Sheekh Khaliil oo weli maad tirakoobine. Waxaan filayaa 9 baan anigu qiyaasay, 9 dhowr iyo konton markaan 9 ay ku cunaan jaadka, miyaan madaxweynuhu dadaalin? Aad iyo aad ayuu runtii u dadaalay. Waxaananu jecel lahay inaanu wax kala qabanno qolada maxaanku idhahdaa ka shaqaysa wacyigelinta iyo ciddii kasta wixii annagu arrina ee aanu qaban karayna waanu qaban karaynaa. Waxayse u baahan tahay wacyigelin xoog leh oo dadka lagu wacyigeliyo oo loo huro lacag oo wakhti loo huro. Dadkana lacagta waynu ka qaadi, dowladdana waynu ka qaadi, dabeedna dadka dhegtaynu ka buufin. Iminka Burcaan tegey wiigan wiigii ka horreeyey, run ahaantii Burco way ku soo yaraanayaaba. Markaan qaaday, markaan 35 tallaabo socday ayaan kolay arkay, hal kolay baan arkay.
Deedna sidaasaan haddana u wareegay. Markaan 10 tallaabo socdayna kolay kalaan arkay. Yacni baaliyada dumarku aaday u iibina sidaan Hargeysa maaha. Yacni reer Burco waxaad is odhanaysaa malaha iyaga dee waa maskaxdii, maskaxda reer Somaliland baa ayaa taalla la yidhaahdaayo. Waxa weeyaan waxaad mooddaa inay soo yaraynayaan iyaga laftooda oo aad ay u soo yaraynayaan. Sidan Hargeysa laysu dul saaran yahay laysuma dul saaraa magaalada Burco la yidhaahdo. Inuu soo yaraanayo oo galabtii markaad soo baxdo dad fara badan oo aan jaadka cunin ayaad arkaysaa. Halkan Hargeysa lafteeda dee intan iminka iga soo horjeeda nin nin baad is odhanaysaa malaa jaad buu cunaa. Qof qof markaad 10 dhaafto ayaad nin is odhanaysaa ninkaasaa jaadka cuna ayaad is odhanaysaa. Marka iyada lafteedu waa guul weyn oo aad iyo aad run ahaantii loogu baahan yahay. Haddaanu dowladda nahayna af iyo adin baanu idinla garab taaganahay. Waxaananu jecel lahay in idaacadaha iyo tiifiyadana laga sii daayo oo ay badato sida loogu soo guntaday in laga wacyigeliyo dadka ay badato. Ilaahay hadduu meel kaa xidho meel kale uunbuu kaa siinaya wax. Yacni dadka Yurub jooga ayaa beri dhaweyd ayaa jaadkii laga joojiyey. Waxba umay noqon, way wada shaqo tageen. Raggii carruurahoodii baa isbartay, raggii carruurahoodii kala laalaa ayaa isbartay, carruurahoodii bay qaadeenay iskuulladii geeyeen, nimankii oo wada nuuraya ayaa way wada shaqo tageenba. Yacni bahalkiiba waxa la islaa markii hore dee reerahaas waaba dumi, waxba may dumine, ilaahunbaa deedna shaqooyin siiyey. Dadkii way iska wada shaqaysteen, way ka raysteen run ahaantii. Xaggaana dee haddii lagugu arko dee waxaa lagugu ridayaa meel inkaari ku dhacday oo dhul baasoo inkaar qaba wey. Waa runtiisa dictoorka waxaa la yaalaa waxa dhib ah eedhiska iyo jinniga iyo balaayadaasoo dhan jaadkaasaa keena, jaadkaasaa keenaya waxaa la yaala waxaasoo dhan. Sakhrad buu keenayaa, xumaan kaluu keenayaa, wuxuu keenayaa in la sinaystuu keenayaa, wax aanu keenayni ma jiro. Waa run odagaa tuulada ku dhaxay ayaa dhibtaasoo dhan keenay, ama miyaa la joogo ama magaalaha la joogo. Baalkii jaadaana sida loo qaybiyey waa idinka arkay. Berigii hore magaalooyinka waaweyn baabu ku koobnaay, inuu magaalo walba imika tuulo kasta inuu gaadhay. Ilaahay idinka jasaasiyaan leeyahay. Shirkadda ka soo shaqaysay ee wacyigelinta ku jirtana waxaan leeyahay intaa iyo inka badanba xagga Ilaah baa ka heli doontaan. Culimada soo qabanqaabisana aad baan ugu mahad celinayaa. Annaguna wixii tamartaya ah, annagu markaan dowladda nahay wixii tamartaya ah dee Sheekh Khaliil baa noogu madaxoo waanu ka howlgeli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Culummada, wasiirada, salaadiinta, agaasimayaasha, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha nadwadan ka soo qaybgalay ama dood cilmiyeedkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, wax alla wixii laga sheegayey qaadka waa laga sheegay, caawana waa laga sheego, wax ma hadhin, hadday gabay ahaan lahayd iyo hadday tix ahaan lahayd iyo hadday tiraab ahaan lahaydba. Horena dee maalmaaba loogu soo qaatay. Marka arrimaha bulshada wasaaradaha ka mas-uulkaa ayay wasaaradda dhallinyaradu ka mid tahay. Qaadka waxyaalihii laga sheegay aniguna aan iminka halka ka sheegayo waxaa ka mid ah dhinaca bulshada marka laga eego inuu timekii ama waqtigii qofka, gaar ahaan dhallinyarada oo cududda waddanka ah ama ummad walbaaba waxa ay ku horumartaa inuu waqtiga ka lumiyo oo waqti badan lagu qaato. Oo tusaale ahaan hadduu qofkii ninkii dhallinyarada ahaa uu jiro 30 sanno oo 6 saacadood maalin walba uu qaadka cunayey, dee wuxuu noqonayaa 15kaasi uma xisaabsanee 15 jir, 15kaa unbuu wax ku qabsaday, inta kale wuu dayacay bay ka dhigan tahay, oo cumrigiisii barhkii ayuu dayacay bay ka dhigan tahay. Horumarka waddankana aafadaa qaadku dhibaatada ay ku leedahay waa laga hadlay, caafimaadka dhibaatada ay ku leedahay waa laga hadlay. Meel baan waxaa ka dhagaysanayay nin qaybta meelaha dhimirka ah haya ayaa wuxuu yidhi 40 nin baa iminka meesha joogo isagoo la waraysanayo, 35 ayaa qaadka cuni jiray buu yidhi. Marka waynu arkaynaa Dhibaatada uu qaadku ku leeyahay ee uu ku yeeshay xataa maankii bini aadanka. Annagu haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada mas-uuliyiinteedii, kolley waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu marka ay gadahan tahay waxay u baahan tahay wax beddela oo ay tamartaa fara badan ay hayaan ay ku bixiyaan. Waxaa jira meelo fara badan oo la yidhaahdo xarumaha dhallinyarada ama youth centers baa jira, oo dhallinyartaasi ama aqoon isweydaarsi ay ku sameeyaan, shirar ay ku yeeshaan, waxyaalaha wacan ee horumarka ah naftooda u noqonaya ay halkaa kaga hadlaan. Waxaa kaloo jira garoomo fara badan baa jira oo qaar ay bareefadba yihiin, oo yacnii dee isboortiga marka laga hadlayo riyaadada dee waaba caafimaadba marka wax kale laga yimaado. Qaadkii hadduu cudur noqday, isboortigii caafimaad baaba lagu sheego, dee wadaad iyo waran laba inay isku khilaafsanayn iyo dhakhtarba. Marka xarumahaasna aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Culimmada nadwadan soo abaabulayna aad iyo aad iyo hay-addaba u qaabilsan sheekhu halkan uga hadlayba aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa. Culimmadana waxaan leenahay marka xayeysiinta iyo wax lagu samaynayo kollay dhaqaalay u baahataa, oo dhaqaalo fara badan ayaa waxaan xayeysiinta la yidhaahdo ama wax marka lala dagaalamayo gala. Marka halkii dhaqaalahana maadaama lagu xanto culimmadii xagga dhaqaalaha lagu xantay, xaggii dhaqaalahana bal ku daroo ku bixiya in aafadaasi lagu baabi'iyo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبات الطاهرات أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Khiyaarta musalliinta ah ee runtii ku sabray ilaa intii maqribkana la fadhiyey iyo inta kale ee taagan ee runtii salaadda sugaysa, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii ugu horeyn idinku bushaaraynayaa in maadaama aynu nahay dad muslimiina, dad khayrka isugu yimaadana Ilaahay subxana wa tacala u aqbalo, in insha Allahu tacaala Ilaahay naga aqbali doono ducadeenna, maadaama aynu nahay ummad runtii isugu timi iyagoo iska wacyigelinaya aafadan ina haysa ee ah qaadkan mushkiladan uu abuuray iyo dhibaatada uu keenay. Dadka muslimiintiina runtii waa dad isku jidha oo isu damqanaya, oo intii xanuunka ka badbaaday ee ahayd culummo iyo odayaal dhaqameed iyo bulshada intii wanaagsanayd ay ka dhiidhiyayso, ile dadku way bukaan, intii bugtay ay u damqanayso. Waayo intaad cuntaa way nagu yartay, imika inta halka fadhida aad bay ugu yar yihiin ama ma jiraan haddii la doono. Laakiin waxaynu ka damqanaynaa oo aynu soo jeednaa oo aynu isugu wacyigelinaynaa waxa weeyaan dhibta uu ku hayo walaalaheen aynu ka damqanayno. Walaalayaal, ugu horrayn Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama nahay dad muslimiina wuxuu inagu boorinayaa, inagu dardaarmayaa mar walba inaynu Alla ka cabsanno subxana wa tacaala. Ilaahay inaynu ka cabsano. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu allaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiida. Ilaahay subxaana wa tacaala alla ka cabsi buu ka horraysiinaya camalkii wanaagsanaa iyo maxaan ku dhahaa qowlkii wanaagsanaa. Alla ka cabsi baa u sababa ka horraysiinaya. Waxaan u fadhinaa waa alla ka cabsi. Horta Ilaahay inaynu isu xasuusinayna subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu isku xasuusinayna walaalayaal. Aafadana haysa ee dhibaatada badan leh, cid kastoo ka soo shaqaysayna Ilaahay agtiisa ajar bay ku leedahay. Naftooda u shaqaysanayaan, naftooda ayay u shaqaysanayaan. Waxaana fiican qofku inuu u sabro silaaxa ummadda, waayo diinteennun waa diintii sabirka weeye. Nebi Maxamed sal slam isagoo hagaajinaya ummadda Ilahayna usoo diray, muslimiinta usoo diray, sabir badan baa la faray. Wasbir maca aladiina, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy. La sabir baa la naftaada u sabir, oo dadka muslimiinta u sabir, oo dadka la jooga u sabir, oo maxaa dadka dhibaya u sabir ayaa Ilaahay subxana rasuulka faray. Ducaadeena dadka wanaagsanna waxaa loo baahaya inay sabirto oo ay u sabirto dadkooda iyo qarankooda u sabirto, wanaagay farayaan u sabirto ayaa la doonayaa. Walaalayaal, runtii wixii talooyin ahaa ee lasoo sheegay Inta imika golaha wasiirada ka socotay la fadhida iyo in la midi waa 9 wasaaradood oo ka mida guddida arrimaha bulshada: wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda diinta iyo Awqaafta, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasaaradda bulshada arrimaha bulshada, wasaaradda biyaha, wasaaradda reer miyiga iyo maxaan ku dhahday haddii la korleeyahay iyo ilaalinta deegaanka. Intaasoo wasaaradood waxay u bahoobeen oo ay ku wada jiraan guddi hoosaad golaha wasiirada ah oo arrimaha bulshada ka shaqaynaysa. Intaa ka badan waan ku iman lahayn, laakiin intaan aanu soo xulannay waanu nidhi bal aynu kaga qayb galno wacyigelintan khayrka badan ee runtii ka socotay masaajidka iyo runtii carrigeennaba ka socotay maalmahan. Waayo dantaan dananayno aynu ognahay inay tahay shay waajib nagu ah. Hadduu Siciid nagu boorinayey oo Siciid lahaaba dowladda ayuu xil ka saaray, waa run, dowladda xil baa ka saaray, dee waajib qaaday. Idinkana xil baa idinka saaran laftiin. Oo waxa weeyaan idinku marka arrimaha caalamka doodu ka dhacdo ee laga doodo ee bulshadu ka hadasho ee bulshadu su ururto, qasab bay ku tahay cidda bulshada maamulaysaana inay go'aankiina qaadato. Waxaa laga yaabaa laakiin hadduu go'aanku xagga sare ka yimaado inuu idinku fuli waayo, oo dee haddaad diidan tihiin maxbaa idinku fulin karaya? Ingiriis baa idinku taagi waayey oo baabuurtii idinkaga guray maxaan ku dhahay badda, iyagoo 9 qof sida uu sheegayey Saciid Suldaan Siciid, 9 qof iyagoo ah ayuu taagi waayey Ingiriis. Bal maanta 80% aynu qayirin ka warrama. Wax fudud maaha in inta go'aan lasoo gaadho amba xukun la idhaaha lagu fuliyo, dadka xukunku fuli waayo. Innagoo markaan muslimiin nahay, islaamku waxbuu ina baray, askari khaasa ilaahayna siiyey oo alla kacabsi la ydhaha. Waa ogtiina khamriga ilaahay markuu maxaan ku dhahdaayey uu xarimayey maraaxil buu u maray saddexa. Diinteena maraaxil bay u martay saddexa. Waa qaabka wacyigelinteeda ee u baahnayn tan oon u marno. Waxaa laga hadlay marka hore inuu wuxuu yahay caafimaadka. Waxaa laga hadlay marka dambe inuu wakhtigii iyo salaadii laga joojiyo, wakhtiya lasoo koobo oo wakhtigiisa lasoo koobo, la yareeyo xilligii khamriga la cabayey, oo salaadii aanay ku ansaxayn khamrigii shantii jeer. Qof shan jeer salaad laga doonaya oo khamriga soo cabin, dee wuu yareynaya wakhtigii. Balse Ilaahay baa inoo macallina subxaana wa tacaala qaabka Ilaahay u soo yareeyey khamrigii inaynu u marno oo aan la odhanin laysku eedanino dowladdu cashuur bay ka qaadataa. Inta meelaha layska yidhaahdo dowladdu cashuur bay ka qaadataa, way ogoshahay. Waa taa markhaati madoon weeye. Goli wasiirada ayaa 9 qof iyo 4 ku tiris ay qayilayaan. Dee waa loo socdaa. Marka wasiirku qayili waayo, dee askarigiisii uma ogola oo uma ogola, maxaan ku dhahday, agaasimiisa uma ogola oo shaqaale hoosaadkiisa uma ogola. Laakiin wax ka weyn baa ina haysa. Qof dee waa shay miyaad u taaghelaysa? Dad waalan baynu marka doonayna daweyno oo aynu maaragtay soo xero gashanno. Marka wuxuu u baahan yahay qaadkii in intani inka badan iyo awood badan la geliyo, wakhtina la siiyo fara badan, oo aan mar qura la wada jarin oo dee ummaddii aanay isku dhex maaraysanin oon isku waalanin, laakiin la siiyo wakhtigii laga soo xadido, waqti lasoo xadido, shaqadii la badiyo xilliga shaqaynayey, in isagii la takooro oo meelo fogfog la geeyo, in qaadka laftiisii ciddii cunaysay sidoo kale maxaan ku dhahday la cambaareeyo oo caybeen dhaleecayn iyo inuu qofku qof liita yahay la dareensiiyo, shaqooyinkii lagu ciidhigeliyo. Hadduu shaqaynayaba maba shaqaynaye, aan shaqaba la siinin. Meelahaasoo dhan baynu u baahanay inaynu ka wada tashanno oo aynu isku riixin oo la odhan dowladdii mala xaggeeda ka dhicsatay ama dowlad hoose ama meel kale. Laakiin waa arrin aafo qaran baynu u qabansanay. Aafo qaran hadday tahayna waa in dhammaan laga wada qayb qaataa sidii loo joojin lahaa. Waxaana ugu horreysa waxaanu ku joojinayna waa alla kacabsi. Horta shaygan sida culimmadu sheegeen in la aamino. Culimmadu oo ka warhaysaanu qaybo badan baa ku murmaya, qaybo badan baa ku murmaya weli qaadku inuu xalaal yahay. Oo kule aayaad qur'aana ma haysa, xadiisna ma haysa, laakiin laytahum yaclamuun. Ya ilmu diinteennu ay tahay kulliyaad leedahay oo leedahay maxaan ku dhahdaayey qawaacid lagu kala garanayo wixii shayga xaraam shayga iyo shayga xalaasha. Oo aayaddii u dambeysay inuu akhriyay Sheekh Aabe ka mid ahayd. Ya rasuulkeena subxana wataala nabiy ummiy oo Ilaahay inoo soo diray si xalaal wixii xalaashana inoogu sheego oo inoo xalaaleeyo, xaaraantana inaga reebo. Marka xadiiska rasuulka ayaa caddaynaya waxaa shaygii maskaxda waxyeelay, shaygii maalka waxyeelay, shaygii caqligii iyo naftaadii waxyeelay, shaygii maxaan ku rahdaye shantii kuliyaadka islaamiga ahaa ee la diinta u timi u ilaalinaysa, oo caqligii, diintii iyo caqli iyo naftii, diintii iyo naftii iyo caqligii iyo cirdigoo sharaftii ah iyo maalkii oo aan laga maarmaan u ah nolosheenna asaasna u ah. Shantaa shay oo kuliyaat alislaam la yidhaahdo Ya adigu wada aafeenaya. Marka nin u baahan maanta nin murmaya mooyaane, nin maanta u baahan in loo bayaamiyo oo la yidhahdo bahalkii maxaan ku dhahda xaaraan weeye maba jiro, nin qof murmaya mooyaane. Culimada caynka ku murmaysana waxaan leeyahay Allah ha soo hadeeyaan leenahay, kuwaas Allah ha soo hadeeyo oo bahalka dadka bini'aadmiga muslimiinta walaalahood diinta ha u sheegaan, ha caddeeyaan in waxaanu diintaanu ku bannaanayn ku wanaagsanayn. Waxaa kaloo walaal loo baahan yahay inaynu isu ducayno, saa uu sheegay Sheekh Saciid, aynu isu ducayno. Gaar ahaan iminka rag badan baa halkan fadhiyo dhegta kusoo maqlay oo lahaa noo duceey, nooga duceey qaadka. Iyagana waynu ducaynayna, Ilaahay qaadka ka daweeyo, Ilaahay qaadka ka daweeyo, Ilaahay qaadka iyo xumaantiisa Allah ka daweeyo. Inta Ilaahay ka dhowro Ilaahay ka dhowro, inta Ilaahay ka dhowro ha ka dhowro. Haweenka Allah inooga badbaadiyo, ubadka Allah inooga badbaadiyo, dad odayaasha waaweyn Allah inooga badbaadiyo. Ilaahay aafadiisa waa aafo qaran. Ilaahay subxaana wa tacaala goor walba in la duceeyo oo ducada ku dartaan baa la doonaya. Ilaahay ku qalbigooda geliyey inay ka ducaystaan Allah inaga yeelo. Walaalayaal, masaajidkan barakeysan ee Calmataan waa ogeedeen bishii Ramadaan maalin walba koox baa qaadka joojinaysay oo loo ducayn jiray, koox baa qaadka joojinaysay oo loo ducayn jiray. Waana santarkii magaalada, waa ogtihiin wacyigelinta loo baahaya. Laakiin dee sheekh ka hadlay iyo 10 sheekh iyo wasiir waxba ka tari maayaan. Runta markaan isu sheegno, qof walooba qaybtaada ka qaado, qof walooba qaybtaada ka qaado. Sida salaadiinta nagu wacyigeliyeen, guryihiibuu soo galay, dhaqankeennii burburiyey, wuxuu burburiyey markaa xitaa isku xidhnaanteennii oo ahayd ummaddu waxay lahayd dhiig iyo dhaqan bay dee wadaagayso, dee hadday tahay qaadhaan, hadday tahay maga wada bixiyaan, ilaa intaas loo weeloobay oo lagu wada jiray oo caalamka kaga duwanayn, caalamka waxaynu kaga duwanayn ummaddeen markay qaxday qaxoonti noqotay, waxaynu caalamka kaga badbaadnay waa isku xidhnaantii bulshada iyo reeraha, oo qofkii aan cidlo aan ku dhacaynin reer qabanayo markiiba mas-uuliyaddiisa la qaadayo. Waana si sharci watee, waana si sharcigu yahay. Qofka hadduu xageysto caaqiladiisa, caaqiladiisa bimacnaa waa xidhihiisa, caqligu waa xidhisa, ciqaal waa xadhiga iyo dabarka ciqaal la yidhahdo af carabiga. Caaqila waa ciddii xidhahaaga ahayd, xidhahaaga sharcigeennii bay ku jirtaa oo caaqilada xidhahaaga ayaa loo yeedhaya, lagala hadlaya arrimahaaga lagala hadlaya. Marka qoyskii iyo bulshadii iyo ummad isku xidhnayd ayuu burburinaya. Waxaana noogu filan baalkaas inuu xun yahay. Dowladdaana jaarka nahay ee aanu ka ganacsanno, ka soo iibsanno, dee waa ogtihiin shaqaalaheedu ma cunaan, waa ogtihiin dareewalka lagu qabto liisankaa laga qaada, dareewalka afkiisa laga helo isagoo qaad ku haya taraafig wou jarayaanoo liisankaa laga qaadaya. Ilaahay baa idinku dhaarshe, dad waalan markaa meelana ku ahayn. Bal dowladdii 500 milyan ee dollar ee naga faa'idaysa gelaysay ayaa dadkeedii u diiday, innakana waana laga iibinaya. Marka dee adaad dad waalato, dee dadkaad u waalatay miyay ka odhan iska daa, miyay ka odhanayaan lacag baabay kaa gurayaan. Innakoo runtii yacni dhaleecayn iyo ujeeddo kale kala hayn, laakiin danteena aynu garanno. Nin walba dantiisa isagaa yaqaana, dowladduna danta dadkeeda iyaa ka warhaysa. Annagu dee dadkan iyo ummaddeennan qaadka ku aafoobay ee qaadkii cunaya maxaan ku samayn karnaa hadday iyagu waashayna weydaaranayaan? Haddaad maanta tidhaahdo waan joojiyey oo xaggan ka soo galo oo xaggan ka soo galo oo idinku labalaabma ka warrama, ila dowladdu waxay tahay mamnuuc soo maaha. Sidii dowladdii Siyaad Barre ayaa beebeega lagu soo qaadi doonaa gaarigan bilayska ku danta ka shaqaynaya, maxaa nabadgelyada ee nabadgelyada ka shaqaynaya ayuunbaa lagu soo tahriibin doonaa bahalka, soo maha? Waa lagu soo tahriibin doonaa haddii la dhahdo xadka inoo xidha joojiya. Waar adigu qalbigaa ka jooji, askari walbo qalbigaaga askari baa ku jire, adigu iska jooji oo xeeskaaga ka jooji oo ilmahaaga ka jooji oo ehelkaaga ka jooji oo ha u qaadin oo garo shilinkaad bixinaysaa in intuu xaaraan xaaraan inuu yahay. Kaad siinaysaa, taad ku bixinaysaa waa xaaraan, kaad ku cunaysaana waa xaaraan, kaad mid ku boorinaysaa hebel u qaadna waa xaaraan, hadduu ku hor fadhiistana waaba xaaraan. Dukaankaagu ka kici, dariiqa ka kici, qof walba meeshu kaa soo gaadhayba waa nijaasa u jar. Markaasaynu noqonaynaa ummadda nool. Laakiin haddaynu isku reexrixino, dowladdii baa iska cunaysa, dowladdii baa maarata mas-uuliyad ah, dowladdii baa caynkana, de waxa waa isku riixid intaas. Laakiin markaan dib ugu noqonno, waxa weeye qof walowba naftaada iyo Ilaahay wuxuu ku faray subxaana wa tacaala ka yeel oo taqwo iyo Alla kacabsi garo, inay diintahayna garo, inay diintahayna garo, oo aan arrintu aan ahayn arrin runtii lagu leeyahay waa wacyigelin oo waxaan iska daa, waa nin khamri leeyahay iska daa baa tahay, nin xashiis iska daa leeyahay baa tahay. Waa taasoo dhakhtarkii agaasimaheena guud ee wasaaradda waxbarashada tacliinta sare oo dhakhtarna ah, doctorna ah, Ayaa wuxuu arkay, wuxuu ku soo arkay iyo aafad kusoo wuu aqrisan kari waayey. AIDS bay sabab u yahay, bahalkii AIDS buu sabab u yahay. Miyigii buu yimi, bal islaanta miskiinadda ah ee reer miyiga ee adhiga inoo raacaysa, ee warshadda adhiga inoo haysa, ee subagii iyo caanihii, haraggii iyo cashuurtii iyo wax walba laga qaadayo, ayaa waxaa aafeeyey qaad. Sabab qaad buu u noqotay inuu ilmaheedii ku dhaco, iyadiina ku dhaco, in odaygeedii oo ku dhaxay tuulo oo dad baas ku dhaxay yaa uu u geeyey dhibaatadaas. Waana qaad waxaa geystay, waa qaad waxaa geystay. Haddaba qaadkii ha u qaadanin inuu yahay shay maaragtay caleen layska soo qaaday lagu mirqaamayo oo layska diidan yahay une. War xataa wuxuu dhaafay isaga laftiisii oo marka horeba mukhadar ahaa, mukhadar oo waxyaalaha ka samaysan yahay iyo canaasirta uu ka samaysan yahay la garanayay inuu yahay shay naftii waxyeelaya oo calooshaadii waxyeelaya oo caafimaadkayga waxyeelaya oo waxyeelaya isaga bidaati, ayaa haddana wuxuu qaatay rool kale iyo hawl kale u galay oo dadkii inuu ku faafiyo cudur, inuu ku faafiyo cudur, inuu maalkoodu baabi'iyo. Dhinac kasta oo maanta shantii shay la ilaalinayaba oo saan hore sheegay ayuu isna baabi'inaya. Marka walaalayaal, intayna dhegaysanaysa iyo inta maqli doonta ee nagala socota media nagala socota, runtii waan ka tegay wasaaradda wacyigelinta iyo warfaafintuna ka mid bay tahay guddida arrimaha bulshada, oo waa waxyaalaha runtii aanu qaadi doonno. Inta ayada iminka idinla fadhida ee golo wasiiradii fariinta waanu qaadaynaa, waanu ka howlgelaynaa intii tamartayda ah waanu ka howlgelaynaa. Waxaasoo wasaaradana waa loo howlgelin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Xilkan qaadayna waa kaas hortiina ku qaadayna haddii Alla yidhaahdo. Mana runtii jeclin in bahalkaas uu noqdo bahal dad gaara lagu eego, dad gaara yaan loo dirin. Dhammaanteen waxaanu ka nahay askar, dhammaanteen waxaanu ka nahay mas-uuliyiin, dhammaanteen dowladdeena iyo dadweynaheena iyo magaaladeena wayna ka badbaadiyo, magaalooyinkeena iyo miyigeena ayaa loo baahanyay. Marka saacaddaa inteena joogno ma ballan qaadna in ka hoos shaqayno? Ilaahay garabkiina ha galo, ballankana Ilaahay inoo qaabto. Ilaahay subxana wa tacaala aafada qaadka haynaga baabi'iyo, qaadka Allah haynaga joojiyo, qaadka Allah cudurkiisa hayna tuso. Kuwii ku qanca qowlka Alle iyo maxaan ku rahday wacyigelinta iyo sharciga wuxuu ka qabanaa Allah inaga yeelo. Dadkeena qaadka joojiyey ee Ilaahay subxana wataala u fudeeyey, Alla dembigooda ha dhaafo. Wixii ka xumaaday hore Allah ha ka dhaafo, dembiga dambe Allah ka dhowro. Dadkeenna shaqana Allah siiyo, shaqana Allah siiyo aan shuban lahayn Allah siiyo, shaqa degdeg Allah siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo ummad muslimiin oo wada jira oo diinta Ilaahay ku bahooba oo ku weelooba oo dadkooda, dalkooda iyo waddankooda ilaashada Allah haynaga yeelo. Ilaahay dadka haynoo hagaajiyo, carruurta haynoo hagaajiyo, haweenka haynoo hagaajiyo, ubadka Allah haynoo toosiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala culummada Allah haynoo hagaajiyo, dowladnimada Allah haynoo xoojiyo, nabadgelyada Allah haynagu manaysto, nabadgelyada Allah haynoo xoojiyo, wanaaggii khayrka Allah hayna siiyo. Ilaahay subxana wa tacaala futuuxaad iyo naxariis iyo nicmooyin Allah haynoo furo, raxmaad barakale Allah haynoo shubo, barya galbeed ma caam ka yeelo Allah ka yeelo, Allah hayna siiyo, aafaadka Allah inaga qabto. Ilaahay subxana diinteenna Allah inoo xoojiyo, diinteenna Allah inoo waasiciyo, dalkeenna Allah inoo barkeeyo. Wasala allahuma wasalam, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum.